Doorashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray. Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koona bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koona bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kabadheera iyo Dambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo Kulanka Sheekh, konaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kabadheera iyo Dambalka Sool iyo Togdheer, Berbere iyo Kulanka Sheekh, konaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa
Dadkoo dhani waa Kulmiye, anagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiya tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye.
Dadkoo dhani waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiya tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye. Xisbigii qarannimada kabay, kabaalkii dowladnimo. Xisbigii qarannimada kabay, kabaalkii dowladnimo.
Kabalkii dowladnimo, kartida aragtida ku ladhay, kalinta koobaad ku jiray. Kabalkii dowladnimo, kartida aragtida ku ladhay, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koona bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koona bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Kobtaa iyo Sayla iyo jufada kala baydhka dila, bus iyo karintiyo buqdhada, kaymaha daray iyo caadaad, kotada Boorame ku taal, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa kobtaa iyo Sayla iyo jufada kala baydhka dila, busiyo karintiyo buqdhada, kaymaha daray iyo caadaad, kotada Boorame ku taal, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa
Dadkoo dhani waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiya tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye sawka Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye sawka Kulmiye.
Fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuure ee magaalada Ceerigaabo waxaase soo dhoobay taageerayaal xadhkaha goostay oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo shilis oo ay ku cabirayaan taageerada luxdan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada gobolka Sanaag. Madasha ayaa isqabsatay farxad, sacab iyo sawaxan dareen taageero markii murashax Muuse Biixi Cabdi uu goobta soo galay. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadal ku taxalluqa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay u jeediyey taageerayaashan madasha soo dhoobmay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Sanaag ha noolaado, Ceerigaabo ha noolaato, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh intii aannu gobolka Sool Sanaag joognay, aanu isdhex soconnay oo dhan meel walba, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo maanta beertan sidaa isugu soo baxday Nuuro. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Qodobka labaad, doorashaynu gelaynaa bisha 13-keeda. Waxyaalahaynu doorashada u gelayno waxaa kow ka ah inaynu Somaliland midayno oo wixii aan calooshooda isu furrayna qalbigooda isu furro oo dalku noqdo mid keliya oo midaysan oo wax wada qabsada. Anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saarayaa gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland, barhkood qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gadda cid gaara dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan. Howlaha dawladda Siilaanyaa bilowday, shirar waaweyn baa laga galay, Awr Boogays baa ka mid ah, kii u dambeeyena kii Cali Khaliif kaga mid noqday Somaliland buu ahaa ee ninkii u dambeeyena aynu ku soo xidhaynay. Waayo, Somaliland jiri mayso, Somaliland noqon mayso Somaliland ay ka maqan yihiin ama ay ka cagajiidayaan Sool iyo Sanaag Bari ma soconayso. Sool iyo Sanaag Bari haddii aanay qalbiga u furin, haddaanay niyadda u qaadan, haddaanay ka howlgelin, haddaanay ku qancin distoorka, haddaanay ku qancin waxa la qabanayo, Somaliland waxbaa ka maqan. Taasaannu aaminsannahay haddaannu Kulmiyo nahay. Taasaa dawladda Siilaanyo ka howlgashay, taasaannu sii hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay dadweynaha ku nool, horta sinaba dad haddii alla yidhaahdo waxbaana laga haystaa ama dawladdaa cid baanu uga maagaynaa, waar ma tihdin. Marka si walba loo eego, Soomaali idinkaa ugu badan, Soomaali idinkaa ugu qab weyn, taariikh ahaan dadkii talaqabeenkaaba ahaydeen, intaaba waa u baahan tahay Somaliland oo waa idinku rabnaa. Waxaananu doonaynaa inaad halkiinnii soo gashaan kaalintiinnii. Waxaliyo waxa ay ku xidhan tahay arrintaa lagu helayana Kulmiya ahaan intii horena waa qabannay, haddana waa qabanaynaa. Walaalayaal, haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad tihiin magaalo weyn taariikhi ah, dad badani ku dhaqmo. Anigu haddii aan murashaxaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahadoo aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro. Waayo, dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan, waxbay isku riixriixaan. War dee anugu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay, dhinacaa tihiinba. Weliba amaamal mikrofoonkaan hayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burinayo amaan cid u dhuglaanayo, Sool iyo Sanaag Bari baan dhugadhuglaanaya, Sool iyo Sanaag Bari ayaan dhuglaanayaa. Waana siday tahay dhaqanku siduu yahay weey. Kow idinkaa ka ahaanaya wax laga dhegaysto. Ereygaa waxaan ugu dheeraaday waxa 28-kaa sana ay naga maqnaa oo aynu doonayna dhammaystirno ee hadda bilowhi waa arrintaa nabadgelyada inaynu soo xidhanno xadkeennii. Qodob baan ku darayaa.
Dad badan baa u haysta qoladii SNM-ta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu maaha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu mudownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodnu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay, haddii wixii aanu wadnisay dowladdii lixdankii inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato ku jirtaa, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso. Warbar hadda eega, 28-kaa sannadood waxaanu lahayn, war Soomaali midnimadu way duntay, Soomaali midba gaarkeeda ha loo soo dhigo, markaasay wax istarayaan, markaasay qabsoomayaan. Walaalayaal, waa ogtiin maanta koonfur waxa ka socda. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa, dhibaatada lama jecelin, wixii ku dhacay waa ka xunnahay, waynu ka tacsanaynaa. 450 baa shalay ku dhintay Xamar, waa dadkeenni, waa ka damqanaynaa. Laakiin sidaanaynu nahay waxba isuma tari karno, isma qaadi karno. Waxaynu wax u tari karaynaa Somaliland oo noqota dowlad xore oo caalamku aqoonsan yahay oo iyagana u gubato ceelka soo saarta. Ilaa iyo 20, dhowr iyo 20 sannadood ereygaasaa loo taagannahay. Marka loo eego Soomaaliyaa jecelayaa Soomaali isu geeya isu aasaasay Somaliland bay ahayd. Markii isticmaalka la eryaayey, markii Soomaaliya xor doonaysay, dadkii u guntaday, naftooda u huray, ku dhintay, waxay ahaayeen Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Maanta Somaliland sidaanay Soomaali u nimcayn, laakiin duruufaha yimid waxay noqotay xeerarka caalamkaana ma jiiri karno oo mid walba dalgaar u noqday. Jabuuti waa dalgaara, oo Soomaaliya Itoobiya waa dalgaara, oo Soomaaliya Kenya waa dalgaara. Labadeenna israacinayn kaar baa ku dhacdo, uu inaga duntay. Marka inaynu teenni gaar u dhisno, iyagana u gurmanno innagoo Soomaalida is jecel, war markaa hoosta laga xariiqo oo dadka odhanaya u qaadanaya rag baa wax la cararaya, wartaasi ma jirto. Tala guud baa la eegayaa. Qodobkaana waan xariiqayaa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Siilaanyo hoggaaminaya 89 mashruuc ayay ka dhistay gobolka Sanaag iyo Badhan. Waa 89 mashruuc, waa qoran yihiin, buuggoodii halkaasaa ku hayaa, mid walba halka laga dhisay wax laga qabtay. Waddada Ceerigaabaa ugu weyn, cusbitaalka Ceerigaabaa ku xiga, waxa ku xiga 77 iskuul baa ku xiga. Maalintii hore iskuulladu halkan 10 sano ka hor markii ay Kulmiya yimid 110 meelahaas ahayd, maanta waa 200 oo dhadhow. 77 iskuul oo dhexe, hoose iyo secondaryna baa laga dhisay. Waxaa laga qoray lix riig baa laga qoday, lix riig intaa in looga barkadana waa laga qoray. Maantana waxaa la furaya cusbitaalku u weynaaye Ceerigaabo. Qorshahaasaannu haynaayoo noo socda, waannu garanaynaa wixii qaldamayna waa saxaynaa, qorshayaal cusubna waa u haynaa dalka oo dhan iyo Sanaagba. Kulmiya wuxuu doonayaa, codkiina ka doonaya waxqabadkaa iyo qorshahaa soo socda iyo waaya araggaa. Kuma doonay mala awaal iyo qabiil baan ahay aniga maanta halaysiiyo iyo reerka iyagaa cod doonaya, ma rabno. Reer ma hoggaamin kara dowlad, qolob ma hoggaamin karta dad. Somaliland oo isu dhan unbaa lagu socon karaa. Kulmiya taasuu higsanayaa. Somaliland oo dhanna wuxuu isleeyahay meel isku keen. Xisbiga Kulmiye waxa aasaasoo budhigo u ahaa Somaliland oo isu dhan. Waa xisbiga keliya ee markii la aasaasayey bari ilaa galbeed aasaasayaashiisu ka koobnaayeen aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii Somaliland, oo kow ka yahay Fagare Maxamed Saalax Axmed, oo uu laba ka yahay Siilaanyo, oo uu saddex ka yahay Cabdiraxmaan oo Cali. Somaliland labada koonayaasheeda oo dhan baa sidii baanu Somaliland u doonayaa. Maaha qabiil, maaha laba reer, maaha saddex reer, waa Somaliland oo dhan. Ninka Kulmiye ku soo biraya ama codsinaya Somaliland oo dhan buu ku soo biraya. Taasaanu u haynaa inu ku waddaa mustaqbalka iyagu. Xisbiga Kulmiye ugama jeedno kursi ku gaar oo ku tag. Walaalayaal, anigu murashaxuma inaan kursi helo oo hebel la yidhaahdo, magac la yidhaahdo, ma ihi kaa uma socdo. Waxaan u socdaa qadeeddii Somaliland oo intaa u soo joogay halkii ay higsanaysa inay gaadho, Soomaalida kalena wax u tarto, caalamkana wax u tarto, gobolkana wax ka tarta ayaan doonayaa. Ma doonayo meel yaroo soko, walaalayaal. Ma aha xisbi maanta kursi ku gaadh ma aha. Waxaannu doonaynaa inuu noqdo xisbiga ANC oo kale, xisbiyada caalamka ee 200 sano jira ee la iska dhaxlo ee qaranka ugu horseedaanu doonaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Sanaagow, waxaannu maanta idinka codsanaynaa codkiina 13-ka, annaga oo qorshaha ku soconna Oo wixii aanu qabannay wax ku doonayna, oo qorshaha iyaga wax ku doonayna, oo aragtida aan idin sheegay wax ku doonayna.
Mudane madaxweyne, maanta waxaad u jeeddaa dadweynihii degmada Ceerigaabo sida ay kuugu soo baxeen. Maalin walbana waa sidaa, waa siday kuu jecel yihiin, waa sida ay rabaan inay kuu doortaan, waa sida ay kuu danaynayaan, waa siday u arkaan inaad madaxweynihii mustaqbalka tahay. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaan leenahay dadku codkii horay kuu siiyeenba waad arkaysaa, codka waad arkaysaa, ma habaabin, meel buu maray, adiga weeye, adiguna waad guddoomanaysaa.
Siyaasi Cali Baashe, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha ee gobolka.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi murashaxa madaxweynuhu ha guulaysto. Waad aragtaa mudane madaxweyne, reer Ceergaabo, reer Sanaag, Kulmiye weeye maanta, Kulmiye weeye, codkoodina diyaar bay leeyihiin. Mudane madaxweyne, naga guddoon. Haddii la tartamo laba kooxood ciyaaraan, koox baa guulaysataa. Kulmiye waa guulaystay, kooxihii kale inala ciyaarayay kubadda way guuldarraysteen. Guuldarrada ha u diyaargaroobeen, guuldarrada ha u diyaargaroobeen. Way caddahay oo way muuqataa, dadkana ha u sheegeen. Waxaa inoo ballanay bisha 13-keeda, 13-keeda inaynu Kulmiye cod ka siinno. Soo saas maaha?
Guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye ayaan u yeedhayaa.
Shacbiga halka isugu yimi dhammaantood waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo. Waxay u heellan yihiin, mudane guddoomiye, siday codka kuu siin lahaayeen oo aynu ugu guulaysan lahayn doorashada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War indhaadhaama wax badan baa la sheegayey. Reer Sanaag waa dhan yahay, wuxuuna ku dhan yahay xisbiga Kulmiyuu ka dhan yahay. Soo sidaa ma aha? Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaan u yeedhayaa Ibraahim Carraale oo ah guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Sanaag.
Daaweynta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, reer Sanaagna ha guulaystaan. Mudane guddoomiye, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ishu iyadaa macallina. Dadweynihii waad aragtaa reer Ceerigaabo say u soo baxeen, waxay u quusgooyeen xisbiyada la beratamaya ee dhiggooda, guushii bay muujiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu horrayn waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali ayaan u yeedhayaa.
Musharaxa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Sanaag, xilka waad ku guulaysanaysaa, way muuqataa. Shan xaalo ayaan kugula dardaarmayaa inaad samaysid. Kow, dad islaama baynu nahay, bada garsoorka iyo maxkamadaha inay shareecadda islaamka dadka ku xukumaan fiqiga ayaan kugula dardaarmayaa. Waa qodobka koowaad. Afar kalaa weheliya. Haddii caddaalad la helo, musuqmaasuqana aad la dagaalantid, nabadgelyadana aad xoogaysid, horumarna samaysid, waxaad noqonaysaa mid kursiga weligii fadhiya. Distoorkaynu wax ka beddelaynaa haddii alla yidhaahdo.
Nin 82 qof maamuli kari waayey oo baarlamanku ka kooban yahay, Somaliland ma maamuli karaa? Maya, Somaliland ma maamuli karo Ciro. Waxaannu leenahay Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo, Ilaahay hawshana ha u fududeeyo.
Guddoomiye, haddaanu nahay reer Sanaag, diyaar waxaa naga go'an inaannu codka ku siinno wiil iyo wiil, wiil iyo gabadh iyo haba inta iyaduba waa u gurguuranaynaa, kuna khayaamayn mayno. Waxayla tahay waxaannu wax kugu siinaynaa waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu qabtay 7dii sanno oo uu dalka haystay. Taasna waxay tusaysaa sadar muuqdaa su'aal uma baahna weeyaan. Marka waxaan leennahay codkaynu siinaynaa guddoomiyaha Xusbigana waa siinaynaa, dalkeennaynu u hiilinaynaa. Innagu cid kale aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno. Tartan baynu ku jirnaa. Tartankii horeynu ku guulaysannay, 2010-kii baynu ku guulaysannay. Markaynu ku guulaysannayna maan innagoo xusbi mucaarada ah, innagoo aan waxba hayn baynu tartannay, waana ku guulaysannay. Maanta innagoo wax qabannay oo ummadda wax ka iibin karaynaa, maanta waxayla tahay inaanay caad saarnayn, 100% baynu ku guulaysanaynaa.
Waxaa layna ka rabaa inaynu si qurux leh oo wanaagsan oo aan xajiin lahayn oo aan ceeb lahayn inaynu ugu ridno. Waa kala hadhkii warqaddaasu 13-ka bisha waa in loo soo diyaargaroobaa oo qof waliba intiinaa joogta uu keenaa in la-eg ama qof uu keeno ugu yaraan baa layna ka rabaa. Guddoomiye, waad aragtaa maanta reer Ceergaabo inay u soo diyaargaroobeen inay ku tusaan inay doorteen xusbiga Kulmiye oo uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Warsow sidaa ma aha?
Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaynu magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, aynu ku soo dhoweynay mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah, murashaxa xisbiga. Waxa aynu tusnay innaguna taageeradeenna aynu ku taageersannahay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ee ku guulaysta doorashada 2017-ka. Waxaannu diyaar u nahay haddaannu gobolka Sanaag nahay inaannu maanta codka siinno oo aannu ku taageerro murashax Muuse Biixi Cabdi, annagoo aan hayb kala lahayn, annagoo aan deegaan kala lahayn, annagoo aan midab kala lahayn, laakiin ku midaysan xisbiga Kulmiye. Waxaannu ugu baaqaynaa xisbiyada kale, waxa weeye maanta jaaniskoodii maaha, waa ma jaaniskii Kulmiye. Waa idiin muuqataa, haystaalinina iska nastaannu idinku leenahay. Kulmiye ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto, Somalilan ha guulaysto. Waxaa inoo ballana maalintaa 13-ka codka inaynu ku ridno oo calaamadayno xisbiga Kulmiye oo ku jira halka dhexe, calaamadda aynu saarro, aynu qof walbana ku baraarujinno.
Ilaa 2005-tii halkan aan u taagnaa Kulmiye. Maanta waxay noo ballanaa oo aanu imi halkan, waa la dhan yahay. Haddii wax maqnaayeen waa annagaa ismuujinoo keennay. Waxay noo ballana in Muuse Biixi Cabdi la doorto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu aad ugu celceliyey hantidii qaranka ee iyo heshiisyadii Kulmiya galay dib baan u eegayaa, waa soo celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa dekadda Berbera DP World markii lagu wareejinayey oo aanu ansixinaynay, guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Ciro isagaa noo guddoominayey, isagaa saxiixay. Muxuu soo celinayaa markaa? Maalintii la ansixinayey saldhigga Berbera isagaa ka mid ahaa guddoonka, isagiyo Saleebaan baa noo guddoominayey. Madaxweynuhu markuu khudbadda dhammeeyey ee uu jeerka fadhiyo, markii laysu diyaariyey codbixintii ayaa Siciid Cilmi Rooble u yeedhay. Markaasuu faloorkii ka soo degay. Ma ninkaasaa dal xukumaya? Berritana Ismaaciil Yaraa uga yeedhaya oo ka soo deg odhanaya haddii madax laga dhigo. Ilaahay madax inoo kama dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hantida wuu soo celinayo, hantidii Xirsi qaatay oo Ismaaciil Yara qaatay oo isagu qayb ka yahay, ma ka soo celinayaa? Waa maya. Been war been, been baad qoraysaa, been. Innagu hadal xun odhan mayno. Guddoomiyaha Waddani hadba dhegtaa wax loo saaraa, musharaxa Kulmiye cidna dhegta waxba uma saarto. Isagaa wax garanaya, isagaa go'aan leh, go'aan qaadashuu leeyahay. Talada markuu qaato oo talada dhegaysto isagaa go'aanka gaadha. Laakiin kan Waddani Isagoo faleerka taagan baa dhegta Ismaaciil Yara wax u saraa. Markaasuu hadalka wuxuu ku bilaabaa: waa lax baa lagaa yidhi, waa rafadkii, ma waxaasuma wax nin weyn ku sheekeeyaaba, waa hadalladii mafrashka, markaasaa waddanka hoggaamin kara? Waa maya. Xisbiga Waddani waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanaynaa, waa for sale bay yidhaahdeen. Xaashaa lilaah. Shacbiga Somaliland karaamay leeyihiin, Kulmiya karaamuu u qabaa, dad la iibsan karo ma aha. Haddaba kuwa calamada cascas u ruxaya ee Waddani ag taagan waa kuwa ay leeyihiin waannu iibsannay. War iskaga kaalaya, taasu waad ka karaama beesheene. Kulmi kaalaya, laydin iibsan maayo. Xor baad tihiin, muwaadiniin baad tihiin, mustaqbal fiican baannu idiin haynaa. Somaliland ha noolaato.
Anigu waxaan la yaabaa reer Sanaag oo maanta Kulmiye waddadii u dhisay. Hadda waa Sanaag oo dhan, ma aha reer Kulmiye qudha, waa reer Sanaag. Waxaan maqlayey reer Sanaag oo waddadii u dhisantay inay xisbi kale u codeeyaan. Waa ila khalad bay ila tahay. Gobolkeennii go'doonka ahaa ee maalinkaa maanta aynu Burco u dhixi jirnay afarkiiyo shanta cisho, oo aynu maanta laami ku soconno, oo dawladdii Kulmiye, xukuumaddii Kulmiye dhistay, inaynu maanta xisbi kale oo aynaan hubin aynu haqa taagno, khalad bay ila tahay aniga. Ciddii aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna u mahadnaqdo. Waxaa reer Sanaag dhammaantood leeyahay, war abaalkii waddadaa la dhisay waxaannu ballan ku qaadnay oo Muuse Biixi uu ballan ku qaaday inuu sii wado wax allaale wixii dawladda Kulmiye ay bilowday oo ay waddadu kow ka tahay, oo Sanaag lagu soo xidho gobollada dalka intiisa kale. Waxaa kale uu Kulmiye ballan qaaday inuu reer Somaliland nabad ka dhaliyo. Kulmiyana, Muuse Biixina wuxuu ballan qaadayaa inuu siyaasaddaa sii wado oo reer Somaliland mideeyo oo u xaqsooro. Xisbi hadda waxaan maqlayay xisbiyada mucaaridkaa oo ka hadlaya waxay qabanayaan. Annagu markaannu barnaamijka qoraynay waxaannu ka fikeraynay maxaad qaban kartaan, maxaa awooddu tahay, maxaa miisaaniyaddu tahay. Wax allaale wixii aanu isla waa qaban kartaan baanu qabanaynay. Maanu odhanaynin 40 iskuul oo teknika ah ayaannu ka furaynaa degmo kasta. War waa riwaayo taasi. Maanu odhanayn bad xeebta Berbere iyo Xiis isu dhaxaysiya Maydh ayaannu soolar ku xidhaynaa. War xaggee lacagta laga keenayaa? Dal aan la ictiraafin baynu nahay. Awooddaynu ku tashanaynaa. Kulmiya awoodtu ku tashanayaa, miisaaniyadda qaranka ayuu ku tashanayaa, cududda dadkiisa ayuu ku tashanayaa. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Sanaagow, ha labalabaynina. Markay xisbiyadu kaambeynka ku jiraan way iska hadlaan, way iska hadlaan si ay dadka beerlaxawsi ugu sameeyaan. Kulmiye waxa weeye wuxuu ku xisaabtamayaa xukuumaddiisii maxay qabatay, muxuu ku biirin karaa. Waxaan leeyahay haddaynu reer Sanaag nahay aynu codka siino meel aynu hubno iyo hoggaamiye aynu hubno oo wixii wanaagsanaa ee la qabtayna sii wadaya, wixiina qalocdayna toosinaya. War miyaanay ballankeenu ahayn Kulmiye inaynu taageerno?
Afar dowladood aan la socday halkaa waxaan soo raacay qoladii afar shirkii 92-kii. Nabad baa laga hadlaya, waa idinkii wax ku qaybsaday, waa dowladdii ugu horraysay. Dowladdii labaadina Cigaal buu ahaay oo annagii diyaaradda wadannay. Waa idinkii laamida ka hadlay, waa idinkii dhakhtarrada ka hadlay, waa idinkii gabdhaha halkaa ku go'aya ka hadlay. Tiina Ilaahay idinkii waxba may qabsoomin, annagii baaba ku dhimannay oo odaygii kidhkidhiibu wax ku sii noqday. Tii saddexaad Riyaalaan soo raacay, tiina wixii aad ka dalbanayseen ee ahaa waddo, dhakhtarre iyo iskuullo midna kamaydaan helin. Maanta halkan Kulmiye inuu cid la tartama Sanaag baanu maan eegin. Halkan waxaa inoo fadhiya madaxweynihii cabatinkiinnii markii horena la yimi, markiina fuliyey, madaxweynihii uu dhalay. Waxaan idin leeyahay oon idinku soo gebagabaynayaa, soo weysaysta 13-ka Noofembar. Waynu weysaysanaynaa, waynu soo kallahaynaa, Muuse Biixi baynu ugu ridaynaa, Kulmiyaynu ugu ridaynaa. Waxaa dhiman buu dhammaystirayaa.
Maanta maalintii lixaad ee ololaha doorashada fagaaraha Beerta Nuura oo u martiinooguyo inala joogo musharaxii madaxweyne Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shacab weynaha reer Ceergaabo sida fiicana u soo baxdeen. Maanta waxaan idiin sheegayaa doorashada golaha wakiila ee doorashada aqalka madaxtooyada saddex musharax baa ku tartamaya. Innagu waxaynu wadannaa musharax Muuse Biixi Cabdi oo xisbulxaakimkii talada dalka hayey ee qarankan wuxuu qabtay ee Ceergaabo u hiiliyey ka tartamaya. Musharaxeennu waa musharax dalkan iyo dadkaba garanaya. Waxaa la tartamaya musharax yidhaahda way idin daawateen baan u malaynayaa. Waxaa lay sheegay inay halkan Ceergaabo tahay, waxaa lay sheegay halkan inay heblaayo tahay. Waxaa ka keenaya waxaa lay sheegay waa nin dabadda inagaga yimi, maaha nin dalka joogay. Innana waxaynu wadannaa nin adigana ku garanaya, dalkana garanaya. Miyaynu kala dooranaynaa labadaa? Miyaynu kala dooranaynaa? Xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba. Waxaa ku ururay wax allaale iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mijaxaaminta Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay fashiluu, fashiluu, fashiluu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiya wax weyn buu qabtay. Intii anigu aan arkayey ee aan dhowaan ku soo noqday dalka, waxaan arkay waxqabad weyn. Waxqabadka waxaad mooddaa in qof quri uu sheeganayo, mudane murashax madaxweyne, nin golaha ku jiray baad mooddaa inuu wixiiba sheeganayo oo ku xuubsiibtay xisbiga Waddani. Horta waxqabadkaa waxa qabtay waxa weeyaan xukuumadda Siilaanyo. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo oo maanta guul weyn u soo hooyey dalka, isaga iyo raggii la shaqaynayey, oo maanta noqday madaxweynihii ugu horreeyey aan odhan karo meelo badan oo caalamka saddexaada oo yidhaahda anigu wakhtigaygii anigoo aan laasan ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Somaliland, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi. Anigu waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha ha loo duceeyo, ha loo duceeyo oo ha lagu sagootiyo, duco ha lagu sagootiyo. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego inaan wax badan uga soo joogay gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaan u soo joogay magaalada tan oo kala xidhan. Waxaan u soo joogay 91-kii iyadoo aan nabadi ka jirin Sanaag oo dhan. Waxaan u soo joogay iyadoo aan maamul u dhisnayn. Waxaan u soo joogay iyadoo aan ciidamo jirin. Waxaan u soo joogay iyaga oo beelaha Somaliland ay kala shakisan yihiin. Waxaan u soo joogay oo aannu dhex fadhinay iyaga oo kala cararay oo kala yaacay. Waxaan u soo joogay iyada oo rag u kacay, rag u kacay, raggii halkan ay ka muuqdaan. Ninkii u dambeeyey odayga ahaa halka ka hadlay, Cali Barra, Cali Barra ka mid ah, rag badan oo halka jooga baa jira. Somaliland Somaliland qayba maaha. Somaliland bari iyo galbeed maaha. Somaliland ma laha beelaha hareeraha jooga male. Somaliland male beela dhexda jooga male. Somaliland waxa leh Somaliland, shacabka Somaliland oo dhan baa leh. Waxaan u soo joogay halka khad cagaaran leh, khad cagaaran leh baan u soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadaan ciidamo qaran jirin. Waxaan u soo joogay iyadoo aan maamulba jirin. Waxaan u soo joogay Hargeysa laftigeeda oo khad cagaarani jiray. Horta anigu intaaba waan soo joogay. Waxaan idiin sheegayaa ma meel wanaagsan baynu maraynaa. Kulmiyana waa shaqeeyey run ahaantii. Wuxuu ku daray wixii jiray buu wax ku daray, wax weyn buu ku daray, wax muuqda buu ku daray. Muuse waxaynu ka rabnaa oo aniga uu ii ballan qaaday, saaxiibkay wuxuu ii ballan qaaday caddaalad wuu ii ballan qaaday inuu dalka ku maamulay. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday in uu ummadda horumar gaadhsiinayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday inuu musuq maasaqa wixii jiray ee musuq maasaqa inuu baabi'inayo buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu beel gaara u burinayn buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu qofna jeclaysan doonin. Wuxuu ii ballan qaaday inuu doonayo in qof walba ugu qabto waxa uu la soo baxo, qof walba aqoontiisa iyo raganimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo waddaninimadiisa iyo Somalilandnimadiisa.
Nin walba waxa la eegi doonaa iyo gabadh walba waxa la eegi doonaa, DNA baa laga qaadi doonaa qof walba. Qofka maamul inoo qabanaya wuxuu noqonayaa qof la soo jirribay oo lasoo oo daacada oo waxgarada oo waxa uu qabanayo garanayo waxay tahay. Waxyaabo badan baa dalka ka dhacay, waynu isu sabiray. Maanta waxaa loo baahan yahay in aynu wixii oo dhan ka seexanno. Rag baa jira ku xuubsiibtay xisbiyo qaran oo jira. Waxaan leeyahay anigu waxaan ku talinayaa bisha 13-keeda isu soo bixiinnaa iyo waxaad doonaysaan waa inay idin muujisaan oo ku ridaan Kulmiya, ugu ridaan Kulmiya, ugu ridaan Somalilan.
Marka u horraysa waxaan bogaadin kaliya laaba u dirayaa dhammaan dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, waayeelka, waxgaradka halka isugu yimid oo goobtii aan la buuxin jirin oo beertii ahayd buu soo buuxiyey maanta. Waxaad mudan tihiin runtii ammaan iyo tilmaam baa mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan qabsanayaa keliya xaaladda kulaylka iyo cidhiidhigaa ku jirtaan dartii afar kelmadood keliya baan odhanayaa. Afartaa ka badin maayo si aan karaahiyaddiinnu igu dhicin. Marka afartaasu waxay tahay: maanta guddoomiyaha inala jooga oo mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, matalan raggaa waayeelka ah oo siyaasadda wakhti hore ka baxay, kuwa hadda ku dhow inay ka baxaan, kuwa meeldhexaada, dadka isugu yimi meel ay isugu yimaadeen, madashii la isugu yimi, rag wasiira noqday laakiin ku fashilay ammaanadii loo dhiibo ummaddu u dhiibatay, dadkaa keliya bay ahaayeen dadka iska wareego, xisbina wareegay, midna ka wareegay. Dadkii kale meesha ay ku qalajisteen bay weli taagan yihiin. Muddo yar bay noo hadhay. Kulaylka iyo cidhiidhiga iyo wax walba waad u adkaysanaysaan, khayr iyo waajibaad baynu ka helaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: ha noolaato Somalilan, ha noolaato, ha noolaado xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Axmed Siilaanyo ha noolaado. Anigu laba qodoboo keliyaan idiin sheegaya. Maanta Ceerigaabo markaan imi, waxaan ogahay magaaladan inay tahay magaaladii dadkoo dhammi ka yimaadeen, magaalo taariikh ku fadhida inay tahayna waan ogay, magaalo dadkeedu guun yahayna waan ogay, magaalo goba inay tahayna waan ogahay. Gobina abaalka loo galo way guddaa, soo sidaa maa? Beri waxaa maqasheen beri Cabdilaahi Cukusaa idaacadda qur-aanka sameeyey, soo maaha? Beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Xirsi baa waddada sameeyeyna waa maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Cali Mareexaan baa ka dambeeyaa, maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha, madaxweynaheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaa buu garanayaa. Maantana dhakhtarkii ugu weynaa buu idiin furayaa.
Waxyaabaha xisbiga Waddani la weyddiiyo waxa weeye, niman yow ilayaan la moodin in wax lagu xoqayee, waar bal qadiyadda Somalilan halkaa ka taagan tihiin maruun sheega oo waxaad tidhaahdaan waa arrin kaba noqosho ah oo aan gorgortan gelayn. Waa kelmadda la weyddiinayaa, waa taa. Berrito wayna ka dambeeyaan, halkanay imanayaan. Hadda kelmaddaa keliya, nimanyow, hadda bal ka dhegaysta inay yidhaahdaan. Taas waa taa. Ta labaad, waxay yidhaahdaan waxbaanu beddelaynaa. Xisbigaana waxa isugu tegey kii Cabdiraxmaan Tuur la soo shaqeeyey iyo kii xukuumaddan taagan hadday wax ka xumaadeen ka xumeeyey iyo intii u dhexaysay ayaa la soo shaqaysay. Waa dad la arkay, waa dad la yaqaan. Maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa maxay tahay? Waxay sitaan Afar afar waraaqood baa la sitaa. Afar wasiiroo maaliyaha warqad sita, afar wasiirka daakhiliga ah baa sita, weliba nin shanaad baa jiro isagu gaar loogu cimaamadayoo aan afartaa ka mid ahayn. Taliyayaasha ciidamada lixlix baa isu dul saaran. Adigu berritaad noqonaysaa ka booliiska, adigu ka ciidamadaad noqonaysaa. Waxaa ka daran xisbiga hoggaankiisa dhibaatada ka soo socota. Laba nin baa nin walba wax loo sheegay, qaybada ka bixi doonta waa arki doontaan. Haddii isbeddel jiro, waa kii Kulmiye, waa kaasoo halkaa ka sii soconaya, kaasaynu innagu ku gowracannahay. Midhkaan ku darayaa waxa weeye, maalintii ahayd Sabtida, Cira wuxuu kaga khudbadeeyey Laascaanood. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Puntland, Saylacna waxay ka tirsan tahay Jabuuti. Haddaannu kursiga fadhiisanno, Saylacna Somaliland baan ku soo celinaynaa, Laascaanoodna waxaan ku soo celinaynaa Somaliland. War ma arrin jiraa? Ilaan iscaddeeyaabaa laleeyaho mowqifkiina Soomaaliya aa ka taagantihiin sheege, maqaar baa lagu sii darayaa dalal kale. Arrinkaana waa isweyddiin doontaan waxa looga jeedo. Waxaan leeyahay waddada wax badan baa laga hadlay. Haddii ay dhibaata iyo maxaanku dhahay gaabis galay, $6 milyan oo dayna baa lagaga tegey. Daamurkii Ceerigaabo ilaa iyo Inaaf Madoobe geli lahaa iyo 10,000 oo foosto oo dheeraadahoo xeradaa iyo xee Hargeysa lagu daadiyey, shirkad ninkii markaa gacanta ku hayey waddada uu isagu leeyahay baa qandaraas lagu siiyey. Dayn 6 milyana baa lagaga baxsaday. Dayntaa ayaa haddii dhibaata waddada soo gaadhay, dayntaas ayaa u sababa. Maantana isagaa sheeganaya.
Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.